Jaamacadda Burco waa jaamacad dawliya oo dhowr iyo toban kuliyadood ka samaysan tahay. Waxay leedahay center weyn oo lagu cilmi baarista lagu sameeyo, center of research, oo ka turjumaya baahiyaha yaala mujtamaca ay ku dhex nool yihiin iyo ta Somalilandba. Waxaanay soo saareen publications badan oo haddana yaala lana laguna daabacay journal qaar adduunka.
Shirka horumarinta dhaqaalaha Somaliland ee dhacaya bisha 10aad ee sanada 2023-ka, jaamacaddu waxay kaga qayb qaadanaysaa daraasad ku saabsan kor u qaadista maalgashiga iyo wax soo saarka xoolaha. Daraasadaas Jaamacadda Burco iyada ayaa maalgelinaysa oo dhaqaalaha ku baxaya sameyn maaragtay bixinaysa, sidoo kalena technically iyadaa sameynaysa oo waaxdan cilmi baadhista ayaa cilmi baadhista gacanta ku haysa. Marka waxaanu jecelnahay hadday shirkan tahay iyo hadday kuwa dambe tahayba inaanu mar walba ka qayb qaadanno.